Goy dhallaa kuma tagtay. Car yaa kelmad xun soo qori kara? Car laandheeraa rabta adoo midgaan inaa kelmad xun soo qortid, yaa kaa akhrisana baxayso.
Muno, hallow, ismaqal ma jiraa? Hallow Muno, ismaqal ma jiraa? Kaniis waaye Alteeso, hooyadaa dhilay ahayd, gogol dhaafaad ku dhalatay, sharmuuto.
Waa muuqaalo aad u yaab badan, kuwaasi oo muujinaya in haweenkan ay u gafayaan diinta Islaamka, dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida iyo weliba xeerarka caalamiga. Si degan muuqaalka u daabo. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ay leeyihin Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa. Dembigooda iyo dembigu waalidkoodana Eebba u dhaafa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows alaclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryanaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaada. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyna ha siiyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ee ku kulanto, gaar ahaan barta YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka, ku soo badanaya haween waaweyn, kuwaasi oo aflagaado u geysanaya beela Soomaaliyeed, islamarkaana gaalaysiinaya beelahaasi. Ayadoona waxaana intaasi sii dheer in waalidiinta qaarkiis loo gafeeya, gaar ahaan hooyooyinka, oo lagu tilmaamayo waxaysan mudneen, sida hebel hooyadeeda waa sharmuuto, hebel hooyadeeda sidaas ayay samaysaa, hebel hooyadeeda waa sidaan, hebel hooyadeeda waa sidaan, iyo weliba erayo aan afka soo qaban karin. Dadka arrintaasi samaynaya qaarkood waa hooyooyin carruur dhalay, islamarkaana ma oga waxay samaynayaan inay yihiin wax keed ah oo biri markii carruurtooda ay waaweynaadaan ay daawan doonaan in hooyooyinkooda sidan hooyooyin kaleo islaameed ay u cayn jireen, islamarkaana nasabiyadda qabiilo Soomaaliyeed ay u gafi jireen, sidoo kalena ay gaalaysiin jireen qabiilo Soomaaliyeedoo leh sheekh shariif iyo weliba aqoon-yahano. Ma aha oo keliya ah gabadhan hadda muuqaalkeeda aan idiin soo dayn doono, laakiin waxaa jira gabdho kale oo ayakana gabadhan liddi ku ah oo dhankooda aflagaado geysanayo gabdhaha, gabadhan iyo gabdho kala caynaya. Waxaana arrintan ay naqatay arrin mashruuc ah oo lacaga lagaga samaynayo baraha bulshada ee ku kulanto. Laakiin midda aan la yaabay waxay tahay gabadhan oo dhowr muuqaal aan ka daawaday isku aragta ayada inay bixiso qofka nasabka ah iyo kan midgaanka ah, inay ayada ay kala saarta ayna tahay maxkamad. Waxaysan gabadhan ogeyn in qofka midgaanka uu yahay qofka laga waayay jannada, oo qofka jannada galo inuusan ahayn midgaan. Waxay sheegaysaa in qabiilada Soomaaliyeed qaarkood ay yihiin kuwa aanba nasab ahayn, nasabiyadna meel aan ka soo gelin, dhammaantoodana ay yihiin gaalo. Waxay si cad ay u aflagaadeynaysaa hooyooyin Soomaaliyeed, ayadoona sheegaysa in ayada ay tahay laandheero, qabiiladaas ay caynaysana ay yihiin kuwa midga ah oo aan waxba gelin, lagana guursanin, islamarkaana nikaax aan qabanin. Waa sida hadalka ay u dhigayso. Waxaana hadalladan haddii loo turjumo bulshada kale ee caalamka ay u arkayaan in hooyooyinka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa noocan oo kale ah, laakiin kuwa dhaqan xumada wada ee aflagaadada geysanaya waa kuwa yar. Waxaase muhiim ah bulshada in kuwaasi ay iska qabato. Gabadhan aan ka hadlayee Muno waxay ka tirsanayd howlwadeennada telefishinka Universal, gaar ahaan howlwadeennada la shaqeeya Abuukar Mahdi. Laakiin ma huba hadda in Abuukar shaqada uu ka eriyey in kale. Laakiin haddii sidan Universal ay ugu sii shaqayso, waxay keenaysaa in dhaqan xumada ay naqato mid sii siyaado, islamarkaana qabiilada Soomaaliyeed in la gaalaysiiyo ama lagu tilmaamo dad aan la guursanin ay naqanayso mid naqata mid iska caadi ah oo bulshada ay u arkaan wax caadi ah. Muno waxay ku hadlaysa ma aha wax la sii dayn kara dhammaantooda, waana wax aad bulshada qaarkeed ay ula yaabeen hadallada afkeeda ka soo baxaya oo aan xakamaysnayn. Waxaana hadalladeeda qaarkood haddii la turjumo oo lagu dacweeyo ay keeni karaan in ay mutaysato xabsi, islamarkaana lagala naqdo sharciga Yurub. Maxaa yeelay qabiilo Soomaaliyeed ayay takooraysaa oo ay faquuqaysaa. Adduunkana waa mamnuuc in qofka uu faquuqo qofka kale ama uu ku takooro wuxuu yahay. Bal ila daawada waxay sheegaysaa qaybta hoose, fariimahana nagula wadaaga kommentiyadiina.
Ee dhiladaas ku dhasha, maaragtay ciidda laanka oga aruurooyo yaa kastuuma u geliya ciidda ka leexi aabbaha was Muna Ku haynina muna lagaa raace. Muna waa kuwasa ilmeena kaa dhalay ka war. Gorgaatahan aad ku waalatay caawa kaa saaree. Abka ab aboota faafaarey. Aan gorgaato ahay ani kumana faano, kumana dhaqdhaqleeyo. Sida gorgaato lagaaga dhigay gabdhihii dhanaa isku keentay. Daarood hala ceersadooy, Isaaq hala ceersadooy, masaakiimo oo tolkay oo ehelkayga eh oo nasab ahay aa midgaan noocaadoo kalea ka dhigtay ee social mediais la cararaya. Diyaana maxay ahayd? Intay caanaha booraha kugu shubin ka hor Diyaana maxay ahayd? Dadkii dhan adaa waash, dadkii dhan adaa waash. Nasab baa nahayooy, gorgaata baa naqdayooy, kacooy, Daaroodka iska celiyooy, Isaaqa iska celiyooy. Naama dagaalka intee noogu wadaa annaga? Intee noogu wadaa dagaalka? Anaa kuwa saay, laakiin ilmankaa dhala Xamdi Galgacal. Wacalada lagaa dhala ma aragti? Aan kaaga sii dhala haddana ilmo kale. Hal video way la orday. Waa naagtan hadda aad u jeedaan, waa tan oo loo ooye. Nayaa nasab ahay ani, landheero bannaan degaa ah. Qabiilka aad ku faanoy siduu ku waalaan ka dhashaani. Bog miihi ani, bog miihi ani. Qabiilkaad ku waalatay, gargaataha aad ku waalatay, cid caawa ii diidi karta mala. Cabka cab aboota faareeyaan ahay. Bilii baraa tahay. Adoo 15 beri joogtid aan kugu qarxiye. Waxaa ka soo wareegta bilii bar, adiga dhanba 2 bil.
Muno, halow, ismaqal ma jiraa? Halow Muno, ismaqal ma jiraa? Kaniis waaye Alteeso. Hooyadaa dhilay ahayd, gogol dhaafaad ku dhalatay. Sharmuuto, sharmuuto, ma tihid Abgaal, ma tihid Maxamuud Gorgaarte. Ma maqle? Ma maqle? Halow, halow, ismaqal ma jiraa? Anaa haaya balafkaaga, anaa haaya. Ma tihid Abgaal, ma tihid Maxamuud Gargaarta. In adeertaa maahe. Nacallaa sagaal waaridkaa ku yaala. Sinji isku sinji ma nihin, waxba iskuma nihin ani adiga. Naaya, hay sheeganaya, hay sheeganaya, waxba iskuma nihin ani adiga. Naaya, Xamdiyaas ka dhici weysa saad Maxamed Gorgaarte saas u cuntay. Nacallaa waridkaa ku yaala, sagaal waaridkaa was, sinjiyadda hooyadaa wase. Dhillaa ku dhashay, dhillo, dhillo aa ku dhashay. Waa lagu sheegay aabbaha oo maqanaad gogol dhaaf aad ku dhalatay. Hallo, hallo, ha yah, anaa kushida halkaas iga dhigay cuntadaada cuniga aamus. Muno, Muno, mi maqle? Muno Kastuumo, Muno Kastuumo, sharmuuto, dhillo, adoo rag ku.